Asalaamu calaykum, magacayga waa Najax. Caawa waxaa soo koobeynaa filim documentary ah. Filimku waxa uu ku furmayaa documentary gaaban kaas oo ku saabsan ciyaartooy hore oo halyeey ah laguna magacaabo Rocker Park. Sidoo kale waxaana la geenayaa garoonka kubadda kolayga ee Harlem, waxaana nala barayaa Uncle Drew. Sidoo kale ay dad badan u haystaan in uu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda kolayga ugu wacnayd abid. Waxaana ka mid ah dadka ugu caansan Steve Nash, Joe Heyman iyo Mutombo, waxayna dhammaantood ahaayeen xirfadley cajiib ah. Dhab ahaantii, Jerry West waxa uu soo jeediyay in Uncle Drew uu ku jiro astaanta NBA-da, uuna ku jiro dukumentigooda kuwa ugu caansan 1968kii. Intaa kadib Uncle Drew waxaa laga waayay saaxadda kubadda kolayga. Sheekadu markaan waxay usoo wareegaysaa waqti xaadirkan. Dax Winslow oo ah tababaraha kubadda kolayga waxa uu go'aansaday in uu dhiso koox adag oo kubadda kolayga ah tartanka Rocky Classic. Inkastoo uu leeyahay ciyaartooy badan oo tayo leh, dhammaantood waxay si weyn ugu tiirsan yihiin ninka lagu magacaabo Casper, kaas oo ay ka filayaan in uu u keeno natiijo aad u fiican. Dax waxa uu ogaaday in uu Casper yahay ciyaartooy muhiim ah, sidaa darteed waxa uu ula socdaa si joogto ah, isaga oo hubinaya in uu faraxsan yahay kuna qanacsan yahay kooxda. Maalin maalmaha ka mid ah, Dax waxa uu imaanaya Mookie oo caruurnimadoodii xifaaltan ka dhexeyn jiray, kuna jeesjeesay qorshihiisa ku guuleysiga horyaalka. Rocky waxa uu si sharaf leh usoo bandhigayaa taatuugiisa matalaya 79kii horyaal ee uu ku guuleystay ee Rocky Classic 2009 ilaa 2017. Inkastoo Dax sanadkan uu haysto koox xoogan, waxa uu ka walaacsan yahay in uu Mookie shaqaaleysiiyo ciyaartooydiisa qayb ka mid ah. Kadib ninka marka uu baxay, Dax waxa uu u dhawaaqay xidigihiisa oo uu weydiiyey in ay jiraan wax ay u baahan yihiin. Casper waxa uu dalbaday laba kabood oo qaali ah oo Urdun ah. Si kastaba ha ahaatee, Dax waa uu iska dhegatiray codsigiisa, isaga oo sheegaya in aanan weli imaanin dukaanka. Habeenkii dambe, Dax waxa uu ku riyooday caruurnimadiisii adkeyd markii uu keligii ku noolaa xarunta agoomaha. Waxa uu qalbiga ku qaboojin jiray xiiso uu ka helay kubadda kolayga. Waxa uu had iyo jeer ahaa guuleyste ilaa dugsigii dhexe, markii uu Mookie ka qabtay darbadiisii, taas oo u keentay khasaaro ba'an. Dhacdadani waxa ay burburisay ixtiraamkii uu kasbaday, waxa uuna joojiyay ciyaarista kubadda kolayga si aan xad lahayn. Hadda Dax waxa uu la nool yahay saaxiibtiisa, taas oo ku taageerta dhaqaalaha, iyada oo rajeynaysa in uu maalin uun usoo iibin doono baabuur qaali ah. Maalinka xigay, Casper iyo saaxiibadiis waxay soo booqdeen Dax goobtiisa shaqada, iyaga oo rajeynayaan inuu u iibiyo kabo. Dax waxa uu isku dayaa in uu mar labaad iska dhiga tiro codsigaas, laakiin iyaga kama ogolaan doonaan isaga. Ugu dambeyntii, dhammaantood midkiiba waxa uu qaadanayaa laba joog, iyagoo dhammaantood ay ku kacayaan $1000. Nasiib darro, dhammaantood maalinkii xigay way qiyaamayaan. Casper iyo saaxiibadii waxay aqbalayaan Mookie inuu noqdo tababarahooda cusub. Isagoo xanaaqsan, Dax waxa uu dalbanayaa inay kooxdiisa usoo celiyaan kabaha, laakiin dhammaantood waa ay diideen. Maalinkii xigay, Dax waxaa laga duubayaa fiidiyo quus ah isagoo ahaayo lugta Casper si uu uga soo saaro kabaha. Fiidiyowgaas ayaana ku faafaya baraha bulshada, waxaana ku dhacaya ceeb iyo fadeexo. Jiis waxa ay ka saartay gurigeedii, waxa ay soo afjartay xiriirkoodii. Tani waxa ay qofka saboolka ah kaga tagtaa xaalad quus ah. Laakiin Dax waxa uu weli booqdaa garoomada kubadda kolayga, isaga oona rajeynaya inuu ka shaqaaleysiiyo ciyaartooyda qaar. Inkastoo dadaalkiisa uu aad u wanaagsanaa, dhammaan ciyaartooydii waa ay diideen, sababtoo ah isaga weligiis kuma guuleysan wax tartan ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Dax isaga oo daawanaya ciyaar waxa uu maqlay oday da' ah oo dhaleeceynaya ciyaartooyda da'da yar qaab ciyaareedkooda liita. Waxa ay ka careysiisay ciyaartooydii, waxa ayna ku xujeeyeen ciyaar iyaga oo rumaysan in aanu wax aqoon ah u lahayn ciyaartan. Laakiin waxa ay la yaabeen sida uu odayga ugu dhaliyay goosha, waxa uuna barayaa sida loo toogto goosha. Dax waxa uu u kuurgalay qaab ciyaareedka odayga, aad buuna ula dhacay. Waana waqtiga uu daaha ka qaaday aqoonsiga odayga. Odayga ma ahaan qof kale, waa ciyaartooyga caanka ahaa ee Uncle Drew. Ciyaarta kadib, Dax waxa uu soo dhaweeyay Uncle Drew. Dax odayga waxa uu weydiistay inuu kusoo biiro kooxdiisa, laakiin markii hore Uncle Drew waa uu diiday, waxa uuna dhahay kooxdaadu waa daciif. Laakiin Dax waxa uu u muujiyay inay ka qayb qaadan doonaan Rocky Classic. Uncle Drew waa uu aqbalay, waxa uuna hordhigay shuruud, taasoo ah in uu la ciyaari doono oo keliya kooxdiisii hore. Dax waa uu aqbalay, waxayna u ambabaxayaan safar dhulka ah oo ay ku tagayaan DC, iyaga oo doonaya in ay soo celiyaan kooxdii hore. Subaxdii xigay waxa ay imaadeen kaniisad si ay ula kulmaan ciyaartooydii hore mid ka mid ah oo la yiraahdo Preacher, waxaana soo baxday in uu ka fariistay kubadda kolayga oo uu noqday baadari ka wacdiya kaniisadda. Dax iyo Uncle Drew markii ay soo galaan kaniisadda, waxa ay arkayaan isaga oo haysta ilmo yar kuna ciyaarsiinaya qaabka kubadda kolayga. Dax waxa uu ka kacay kursiga isagoo welwelsan, waxa uu ka xumaaday baadariga, isaga oo ku tilmaamay mid aan xirfad lahayn. Tani waxa ay carqaladeynaysaa xafladda. Intaa kadib, Uncle Drew waxa uu la kulmayaa baadariga, waxa uuna daaha ka qaadaya qorshahooda ah inay dib u mideeyaan kooxdii hore. Baadariga waxa uu u muuqdaa mid ku faraxsan arrintaas, laakiin xaaskiisa.
Ayaa si adag uga soo horjeesanaysa inuu kusoo laabto ciyaaraha. Inkasta oo khilaaf jiro, Baadariga waxa uu si qarsoodi ah u galayaa gaariga Uncle Drew, waxa ayna isku diyaarinayaan in ay baxaan. Laakiin xaaska Baadariga waxa ay arkaysaa gaariga Uncle Drew, waxayna ku ceyrsanaysaa gaarigeeda. Waxa ay ku guuleysanayaan in ay baxsadaan. Waxay istaagayaan kaalin shidaal si ay gaariga shidaal uga shubtaan. Dakis waxa uu weydiinayaa Uncle Drew sababta ay u joojiyeen ciyaarta 1968-dii, laakiin Dakis ma helin jawaab cad. Intaa kadib, Baadariga waxa uu weydiinayaa Uncle Drew in uu xaliyay arrimaha saaxiibkiisii hore ee Big Fella. Si kastaba ha ahaatee, markii xigta waxa ay booqdeen meel uu ku ciyaaro saaxiibkoodii hore oo aragga naafa ka ah. Ma garanayo ragga usoo socda, laakiin waxa uu aqbalaya martiqaadkooda si degdeg ah. Markii ay wadaageen qorshahooda, kooxda waxay u socotaa saaxiibkooda hore oo naafa ah, kaas oo aan awoodin inuu socdo muddo sanado ah. Intaa kadib, Dakis waxa uu noqonayaa mid walaacsan, una sheegaya in aysan ku guuleysanaynin weligood tartankan oo kale. Si kastaba ha ahaatee, Uncle Drew waxa uu ku kalsoon yahay kooxdiisa. Si loo hubiyo awoodiisa, Drew waxa uu kubadda usoo tuuraya dhanka saaxiibkiisa. Ninka kursiga curyaan ku fadhiya waxa uu u qabsaday si dadaal la'aan ah, isaga oo muujinaya falcelin wanaagsan iyo dareenkiisa. Waxay ugu dambeyntii qancisay Dakis, waxa uuna qorsheynayaa kabaha kooxdiisa. Gabadha uu dhalay odayga ee Maya waxa ay go'aansatay in ay raacdo ayaga si loo hubiyo caafimaadkiisa xubinta kama dambeynta ah. Big Fella lama hadlin Drew tan iyo markii la kala diray kooxdooda. Big Fella hadda waa macalin karatay, waxa uuna ka shaqeeyaa college ku yaala magaalada. Isla markii uu Drew usoo dhawaaday, Big Fella ayaa fiiray isaga oo xanaaqsan. Inkastoo uu xumaa xiriirkooda, waxa uu go'aansaday in uu ku biiro kooxda saaxiibadiisii hore dartood. Kooxdii oo dhan waa la isku keenay, waxayna dib ugu noqdeen Harlem. Waxaa mar kale ceyrsaday Berlo oo ah xaaskii baadariga, laakiin waxa ay ku guuleysteen in ay ka baxsadaan. Waxa ay gaareen kaalin shidaal, laakiin Dakis ma hayo wax lacag uu ku iibsado shidaal si ay u gaaraan Harlem. Waxa uu arkay koox kubadda kolayga oo dumar ah, waxa uuna u dhawaaqay tababarahooda. Waxa uu weydiisanayaa lacag dhan $100. Nasiib daro, gabdhuhu waxa ay ku xujeynayaan inay la ciyaaraan ciyaar. Dakis waxa uu dhiirigelinayaa kooxdiisa, waxa uuna u sheegayaa in ay ku guuleystaan sharadkan. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxa ay doonaysaa in ay soo bandhigaan kartidooda kuna guuleystaan sharadkan. Laakiin isla markiiba gabdhuhu waxa ay la yimaadeen guul iyo awood dheeraad ah. Hadda Dakis waa in uu bixiyaa lacag dhan $100 oo uu siiyaa tababaraha mucaaradka, xitaa isagoo haysan lacag uu ku bixiyo shidaalka. Raggii hore waxa ay aruuriyeen lacag, waxa ayna siiyeen Dakis si uu iskaga dhiibo deynta uguna gato gaas. Dakis waa uu ku farxay, waxa ayna yimaadeen Harlem. Kooxdu waxa ay booqdeen garoonkoodii hore ee kubadda kolayga, kaas oo ay ku tababaran jireen markii ay yaraayeen. Tani waxay dib ugu soo celinaysaa xusuus aad u badan, taas oo keenaysa raggii hore in ay dareen yeeshaan. Dabadeedna Uncle Drew waxa uu furay boorsadiisa, waxa uuna daaha ka qaaday in uu hadiyad u keenay xubin kasta oo ka tirsan kooxda, taasoo ah muraayado si ay u siiyaan awood arag. Sidoo kale saaxiibkooda curyaanka waxa uu siinayaa kabo, kuwaas oo u ogolaanaya inuu istaago. Ugu horeyn, muddo sanado ah kadib, Baadirig waxa uu helayaa silsilad istilaab ah. Sidoo kale Big Fella waxa uu helayaa koobkiisa ugu horeeyay ee tartanka carruurta. Inkastoo qof walba uu ku faraxsan yahay hadiyadiisa, Big Fella waxa uu tuurayaa koobka, isaga oo diidaya inuu Drew ka cafiyo falalkiisii hore. Dakis waxa uu tagayaa guriga saaxiibtiisii hore, waxa uuna ogaanayaa inay la nooshahay Meg. Tani waxa ay ku reebaysaa caro iyo niyad jab isaga. Laakiin Dakis waxa uu ballan qaaday inuu si degdeg ah cashar ugu dhigi doono. Maalmo kadib tartanka ayaa furmaayo. Kooxdu waxa ay yeelanaysaa bilow fiican kadib markii ay badiyeen kulankoodii ugu horeeyay. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartii labaad waxa ay kusoo idlaatay guuldaro, waxaana sabab u ah isku dhaca Big Fella iyo Drew. Dakis waxa uu isku dayayaa inuu heshiisiiyo labadooda, laakiin isku daygiisa waxba ma tarin. Maalinka xiga waa maalinka jacaylka. Big Fella waxa uu booqanayaa xabaasha xaaskiisii hore isagoo ixtiraamayo. Waxaa si kedis ah halkaa ugu yimid Drew. Waxay isku salaameen si qalafsan, wuxuuna ugu dambeyntii uga sheekeynayaa wixii dhex maray asaga iyo xaaska Big Fella. Drew aad ayuu u sakhraamay habeenkaas oo waxay ku dhamaatay inuu la seexdo xaaska Big Fella, waxayna ahayd qalad aad u weyn in uu weli ka qoomameynayo ilaa maantadan la joogo. Drew ayaa indhaha ka eegaya Big Fella kana raaligelinaya dhacdadaas, isaga oo sheegay in uusan weligiis sameyn lahayn haddii uuna sakhraan ahayn. Tani waxay ugu dambeyntii keenaysaa inuu cafiyo Big Fella saaxiibkiis. Drew waxa uu daaha ka qaadaa in ay ciyaartu tahay muhiim. Hadda kooxda ayagoo isku fiyo waxa ay bilaabayaan inay ciyaarta ku guuleystaan. Hadda waxa ay u dabaaldegayaan guushooda ayagoo booqanaya goobaha lagu caweeyo, halkaas oo ay ku cawaayaan cabitaan badan. Maalmuhu waxa ay socdaanba, Dakis iyo Maya waxa ay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan, aakhirkiina ay bilaabaan shukaansi. Kadib markii ay soo badiyeen dhowr ciyaarood, kooxdu waxa ay gaadhay semifinaalkii. Haddii ay guuleystaan, waxa ay wajihi doonaan kooxda Meg finaalka. Si kastaba ha ahaatee, inta lagu guda jiro qaybta hore ee ciyaarta, kooxda waxaa ku dhacay masiibo. Waxaa dhulka ku dhacay Big Fella, waxaana loola cararay isbitaalka. Waana la badbaadiyey, laakiin dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in aan dib dambe u ciyaari doonin sababtoo ah waxaa ku dhacay wadne xanuun. Maadaama kooxda uu ka maqan yahay ciyaaryahan weyn, Dakis waxa uu bilaabayaa raadinta beddelkiisa. Maadaama aan qofna xiiseyneynin ku biiridda waayeelada, Dakis waxaa lagu qasbay in uu qoro xaaska baadariga ee Berlo. Dakis hadda waxa uu wajahayaa ninka qaba xaaskiisii hore ee Meg. Maalinkii xigay waxaa lasoo gaaray gabagabada.
Waxaa la arkayaa labada koox oo isku diyaarinaya ciyaarta. Dhinaca kale, waayeeladu waxa ay rabaan inay ku guuleystaan horyaalkan oo ay si nabad ah ugu fariistaan ciyaaraha. Dhanka kale, kooxda yaryar ee uu hogaamiyey Casper waxa ay rabaan inay cashar cusub u qoraan waayeelada. Bayaan la soo saaray, ciyaartu waa ay bilaabantay, waxaana si degdeg ah hogaanka u qabtay kooxda Meg, iyagoo isticmaalaya jirkooda iyo xeeladahooda sare. Raggii hore waxa ay halgan ugu jiraan iska caabinta ragga yaryar. Wuxuu waqtiga isguraba waxa ay gaartay qaybtii dhexe, waxay mucaaradka ku hogaaminayaan ciyaar fiican. Waxaa bilaabatay ciyaarta qaybtii labaad, waxaana birta iskula dhacay Light iyo Casper, waxaana soo gaaray labadooda dhaawac. Waxaa laga saaray ciyaarta, xiisad ayaana ka dhex dhalatay tababarayaasha. Fakar badan kadib, Meg waxa uu bedelay Casper, laakiin Dakis waa uu ka labalabeynayaa in uu soo galo ciyaarta, isagoo ka cabsanaya in la bahdilo, wuxuuna aaminsan yahay in uusan weligiis guuleysanaynin, gebi ahaanba ahayn ciyaaryahan wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, markii Uncle Drew iyo kuwo kale ay dhiirigeliyeen, Dakis waxa uu go'aansanaya in uu galo ciyaarta. Dib ayay u bilaabantay. Meg waqti kuma lumin in uu dhaliyo gooshiisii u horeysay, taas oo tusinaysa inuu yahay ciyaaryahan wanaagsan, Brogii uu mar ahaan jiray. Iyada oo 8 ilbiriqsi oo keliya ay ka harsan tahay ciyaarta, Dakis waxa uu helayaa fursad dahabi ah oo uu ku dhaliyo gooshii guusha, laakiin waa uu ka labalabeynayaa. Dib ayuuna usoo celinaya, waxaana lagu dhawaaqayaa qaybta nasashada. Inta lagu guda jiro nasashada, kooxda waxa ay dhiirigelinaysaa Dakis, wuxuuna xasuusanayaa hadalkii ahaa inuu cashar bari doono saaxiibtiisii hore. Waxa uu soo galay garoonka si uu u tusiyo awoodiisa Jiis. Bal eeg hadda Dakis waxa uu sameynayo. Ugu dambeyntii waxa uu dhaliyay gooshii guusha, waxaana la arkayaa Meg oo garoonka ku dhex ilmeynayo. Dadkoo dhan waxa ay galayaan xaalad waali ah oo ay ku ammaanayaan gooshii Dakis. Guusha kadib waxay isbitaalka ku booqanayaan Big Fella, waxayna siinayaan lacag abaalmarin ah si uu iskugu daweeyo. Telefishinka ESPN ayaa muujinaya siduu Dakis u bedelay kaftanka kooxdiisii hore una noqday geesiga finaalka. Waxaad nagala socotaan soo koobidda filimada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta hanaga baqiilin. Sidoo kalena follow soo dhe page-keena Facebook ee soo koobidda filimada.